Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa gurmad degdeg ah ka gashay khasaarihii ka dhashay roobkii ka da'ay caasimadda Hargeysa, kaasi oo dhimasho iyo dhaawacba sababay, islamarkaasina khasaaro maala geystay, isagoo guryo badanna ka qaaday jiingadihii. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa habeennimadii xalayba gurmadkaasi ka gashay waddooyinka caasimadda Hargeysa sidai u fur lahayd, islamarkaasina u gargaari lahayd dadka uu gaarsiiyey roobkaasi khasaaraha. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Ilaahow nimcada nuqsaanteeda inaga duu. Tirada hordhaca ah waa laba qof oo dhimasho ah iyo 14 qof oo dhaawac ah ayaa ilaa hadda cusbitaalka soo gaadhay. Goobaha caamka ah ee dumay waxaa ka mid ah iskuulka Xalane oo dhaawaca ugu badan geystay oo 10 qofi ku dhaawacmeen. Muxuu ahaa hangaradii WFP oo dumay oo raashin ku yaalay, sayladii xoolaha aynu hadda taagannahay oo iyaduna aada u duntay, iyo waddooyinka oo meelo badan ku dhaceen, muxuu ahaa, ay ku dhaceen geedihii gaboobay ee waaweynaa ee qudhaca ahaa ee magaalada ku yaalay, iyo muxuu ahaayey biraha leyrhka ee sida farsamo xumadaa loo dhigay.
Halkan iminkaanu joognaa, halkii markii hore aanu joognay maayirku ka warbixinayey sayladii iyo magaalado dhan, waa kii maayirku idiga warbixiyey. Iminkana ka kole deegaan ahaan, iyadoo uu duqa caasimadda noo hogaaminayo, waxaanu haddana mar labaad ku soo noqonnay oo beerkayagii xamili waaye haddana iskuulkii Xalana waa arkaysaan. Waxaanu halkan aanu ka tacsiyadeennaa dadkii wax ku noqday iskuulka run ahaantii iyo magaalada gebigeedaba. Waxaanu caawa oo dhan heegan u ahaanaynaa oonu booliskana ku hambalyaynaynaa in dhammaan loo feejignaado dhibaatada roobku keenay.
Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeero ku maray goobaha uu khasaaraha u geystay roobkii ka da'ay caasimadda Hargeysa, iyagoo si gaargaar ah u booqday degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, saylada xoolaha iyo biriijyada kala duwan ee isku xidha xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaas uu roobku gaarsiiyey khasaare laxaadle. Xildhibaan Cabdulaahi Siciid ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay iscaawiyaan, islamarkaasina ay isu gurmadaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiyoon iyo Xildhibaan Axmed Siyaad ayaa ka hadlay khasaaraha soo gaadhay buundada seylada xoolaha, taasi oo roobkii ka da'ay magaalada Hargeysa uu ku fatahay dhaamka seylada xoolaha, islamarkaasina khasaare u geystay buundadaasi, iyagoo sheegay in dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay qorsheynayso dhaamka seylada in laga dhigo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta. Xildhibaan Xasan Shahar iyo Xildhibaan Axmed Daahir iyo Xildhibaan Ismaaciil Cagayare ayaa ka hadlay gurmadka dowladda hoose ee ka gashay seylada xoolaha, iyaga oo sheegay in khasaaruhu u geystay seylada xoolaha oo qaybo ka mid ah hangarada seylada xoolaha ee lagu xanaaneeyo xoolaha uu khasaare u geystay, islamarkaasina ay dowladda hoose ay gacan weyn ka geysatay siday u gurman lahayd seylada xoolaha, iyadoo halkaasina ay ka dhex muuqanayeen ciidanka dadamiska oo ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo seylada xoolaha. Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Darajo ayaa ka waramay siday dowladda hoose ula tacaashay khasaarihii ka dhashay roobkii ka da'ay caasimadda Hargeysa, isagoo baaq u diray shirkadaha laydhka caasimadda.
Markaa bulshada caasimadda ku nool inay meelaha dirineejyada ay biyuhu maraan ay ka fogaadaan oo baaq dadkaan u dirayo. In power ee leydhka aan leenahay, xarkaha daadsan ilaa imika caasimadda gudaheeda ee ilaa imika aan waxba laga qaban. Haddii xarkaha wax ka qaban kari weydaan, waxa weeyaan waa dhib kale oo iman karta weeyaan. Leydhkii baa shidan, waanu arkaynaa goobo badan oo leydhkii shidan yahay ayaanu soo marnay oo xadhiggiina dhulka u daadsan yahay. Marka in iyaga laftigooda gurmadka ay qayb ka noqdaan oo wixii mas'uuliyaddooda ay qaataan waa baaq aanu u dirana runaantii. Oo leerarkii waxay daadsan yihiin dariiqii, birihii baa dariiqii daadsan, dhirtii ay leerku saarnaa ayaan xalay ka goyn kari weynay, gudin baanu ku jari kari weynay dhirta waddooyinka yaalla, annagoo ka baqanana in shaqaaluhu leerkaas uu qabsado. Taasina waxay tahay masiibo kaloo leerku hadduu keeno sababteeda dhimashuu keeni karaa, wuxuu keeni karaa gubashuu keeni karaa, waxyaabo fara badan buu keeni karaa.
Ugu dambeyntii, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa gargaar u fidisay bulshadii waxyeeladu ka soo gaadhay roobkii ka da'ay caasimadda Hargeysa, iyadoo gurmadkaasina uu horkacayey maayarka caasimadda Hargeysa iyo xubnaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.